Siyaasi Cabdulaahi Maxamuud Cabdisalaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee soo socota. Wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumul ayaa warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Telefishinka caalamiga SBC waxa uu waraysi gaara maanta la yeeshay siyaasi Cabdilaahi Maxamuud Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, gaar ahaanna ka soo jeeda gobollada bariga ee Somaliland. Siyaasigu waxa uu ka hadlay saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland, isagoo oo sheegay in bariga Somaliland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag, aanay sidaas ku geli doonin golaha wakiilada doorashooyinka dhici doona sababo la xidhiidha saami qaybsiga.
Aan sidii hore lagu geli karin. Go'aankaa uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada in doorashada sidii hore lagu galana aanay saxsanayn, sababtoo ilaa la saxo saami qaybsiga beelaha Somaliland inaan doorashadii sidii hore lagu geli karin, iyadoo awalba ay beelahaasi cabasho badan iyo tabashooyin badan ay qabeen oo xagga golaha wakiilada ah oo xagga saami qaybsiga ah oo la ogaa. Maanta haddana in sideedii lagu galaa waa dhibaato. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay doorasho kasta oo dhacda annagu waa ka hor imanaynaa, waana diidaynaa haddii aan la sixin saami qaybsiga beelaha iyo wixii ay heli lahaayeen beeluhu in lagu qaybsado. Waayo markii horena Somaliland Boorame ayaa lagu qaybiyey, qaabkii qabaa'ilka iyadoo lagu fadhiyo lagu qaybiyey oo aan si fiican beelaha saami qaybsigoodu aan u saxsanayn ayaa haddana doorashadii la galay. Maantana in sideedii lagu galaa waa dhibaato. Markaa taa adigu waa ka hor. Qodobka kale meesha ku jiraana isaguna waxa weeye in dadka gobolladaasi hadda ay tiro haystaan codbixina ama kaarar ay diiwaangelintii isdiiwaangeliyeen, doorashadii madaxtinimadana ay galeen oo ay codad badan haystaan, sidii horena ay ka duwan yihiin. Isla markaasna madaxweynuhu uu ku baraarugsanaado ayaa la doonayaa ouna ogaado in dadkaasi aanay hadda sidii hore ahayn. Waayo gobollo waayadii hore aan laga codayn jirin ayaa waagii dhaweetay ee madaxtooyada laga codeeyey, codad badanna way haystaan. Diiwaangelinta soo socota ee golaha wakiilada isu diiwaangelinaya doorashadeedana way ka qaybgelayaan oo kaarar intii hore ka badan ayay helayaan. Sidaa daraaddeed iyadoo ay sidaasi tahay oo ay doorashadii diyaar u yihiin, kaararhkoodiina ay haystaan, rabaanna inay cod bixiyaan oo aanay sidii waagii hore oo kale ahayn oo marba tallaabo ay dadkaasi dalka ula qabsanayeen oo horumar ay u samaynayeen xagga codbixinta iyo doorashada ah, in maanta la yidhahdo haddana sidii horea lagu gelayaa maaha. Taas waxa weeye waxay dhaawacaysaa yacni tirada xildhibaanada ay leeyihiin ee golaha wakiilada ay ku yeelanayaan.
Dhanka kale waxa uu baaq u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamay deegaanada Ceel Afweyn, waxauna madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland ugu baaqay inay qaataan waawaanta nabadeed ee dhinacyada ka socota.
Dee Ceel Afweyn dad aan isku degaannahay weeyi, dad walaalaha ayaa weeyi. Waxaanu leenahay in badanna nabad baa loogu baaqay, haddeerna nabaddii waa lagu jiraa. Waxaanu leenahay wax dagaal idiin taraya oo idiin faa'iideynaya ma jire, isdaaya, habar lamaan ayaa tihiin. Sidaa daraaddeed waxaa idiin fiican inaad nabadda qaadataan. Wiilka ku dhintaana dhibaato unbaa idinku kordhaysa idinka iyo dadkiinaba, mushkilad unbuu idin keenaya. Marka waxaanu leenahay iyagana Ilaahay xaqa ha idin tuso. In badan waa laydinla hadlay haddaa wax ku qaadanaysaan. Marka haddii hadal wax tarayo waa inaad ficil u beddeshaan oo aad nabadda qaadataan oo aad isdaysaan, dagaalkana joojisaan. Dee waatayba tageenoo soo noqdeenoo ay shir jaraa'id qabteen oo ay sheegeen inay halkaa nabad u tageen. Nabadduna waa fiican tahay in lagu soo dabaalo dalka. Wax dagaalka Tukaraq ka socdaana ama iyo ciidamada is hor fadhiyaana wax weyn soo kordhin maayaan, un waxay keenayaan un colaad iyo isnacayb dadka dhexdiisa ah. Marka hadday iyagu isxilqaameen oo qaar kaloo Puntland baa naloo sheegay inay yimaadeen Hargeysa oo iyaguna nabadda ka shaqeeyeen, cid kasta oo nabad ka shaqaynaysa waa soo dhoweynaynaa oo wanaagsan. Haddii wax u qabsoomayaanoo ay dadku ay dhegaysanayaan ama labada madaxweyne Cabdiweli iyo Muuseba ay dhegaysanayaan, nabadaana fiican iyo isu socodka dadka, wixii nabada ayaa anagu ku dhiirigelinaynaa in nabad meeshaa ka dhacdo, aan cidina ku dhiman. Sidii waagii hore laysu ahaa, laysu dhexmari jiray, laysu socon jiray, iyadan colaad iyo baqdin iyo ciidamo iyo hayo iyo cabsi iyo waxba aanay jirin, in sidii waddanku uu noqdo ayaan anagu insha Allah rajaynaynaa. Wixii nabada oo aan cidna cid kale aanay ku xadgudbin xuduudahooda iyo dalkooda iyo meesha qof walba uu xaqa u leeyahay.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC TV, Hargeysa.